26-kan sano oo waddankan joogay, weligay qof iska dhimatay oo la aasaho waa funeral laleeyahay waa arkay, laakiin cimrigay qof meel taalla oo qof aad diliil laleeyahay ma arkin anugu.
20 iyo 6 sanaa.
6 sanaana joogaa Waddankan gobolana tigindho waa yaryahay meesha.
Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahanabo ayaa rays degcaye. Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahanabo ayaa rays degcaye. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote.
Okay, saaxib yaal, waxaan ku sugannahay goobaha ganacsiga Soomaalida ay ku leedahay magaaladan Francistown. Waxaan la kulmay abukaataha magaalada. Waxaa dhahday waxaa lii garanayaa Abukaate. Borta magacaaga saddexan?
Magacaygaan Cabdiraxmaan Cali Warsama la yidhahaa, laakiin anesta lii yaqaano waa Abukaate.
Abukaate.
Sax.
Okay, Abukaate, su-aalaan ku weydiinayaa: markii kugu horreysay ee horta waddankan aad imaato sanadkee ahayd? Soo dhowow, soo dhowow adeena, waraysi ka soo qayb gal. Abukaataan ku bilaabayna marka hore.
Waxaan imid Southern, waxaan soo galay 1994, laakiin Botswana waxaan imid 99.
99 Southernka. Marka waxaa weeye adiga Southern Africa haddii la yidhaahdo, Botswanadan qayb bay ka tahay, South Africa qayb bay ka tahay, Namibia qayb bay ka tahay baa la yidhahdaa.
30 sano. Si fiican.
Marka Southernkan, wadamada Southernka haddii aan ku durno Botswana iyo Namibia, markii ku horreysay dhibaato gormay ahayd?
Waxay ahayd 1994 Southern markaan soo galay.
Ah, 1994.
Ah.
Marka ma Botswana ku horreysay mise Namibia? Waxaa ku horreysay?
South Africa. South Africa, South Africa ku horreysay.
South Africa 1994 ku horreysay, ah.
Si fiican. Sax.
Botswana goor soo gashay?
99 December.
99 December.
Sax.
Intii sane ee aad ku sugnayd 99 Decemberkii, markii aad soo gelaysay Botswana ama South Africa aad tegaysay, ma jireen Soomaali kale oo adig kaaga horreeyeen?
Botswana?
Southernka South Africa.
South Africa waa jiraan dad badan oo iga horreeyay, 91kii soo galay, laakiin qaxootinimo xilliga loo soo galay, xilliga aan soo galay, dadka markii qaxootinimada la qaabilay, Soomaalida qaxootinimo lagu qaabilayay waxay ahayd 1994.
Marka Soomaalida ugu horreysay oo South Africa tagto
Ka mid ahaa, laakiin dad iga horreeyay way jiraan qaxootinimo, laakiin dad iga horreeyay way jiraan.
waa jireen,
Laakiin xilligaas dadka aad waa yaraa, adiga dhowr boqol meelahaas ahaa, 200, 300, ma badneen. Kadib bay soo bateen dadka adiga.
Oo 94
Ilaa 4kii ilaa 5kii dhowr kun waa badnaa, zaa'id u soo galeen.
Okay, 1999kiina waxaad imaatay Botswana soo gashay.
Decemberkina waxaa soo galay Botswana.
Botswana soo gashay.
Ah.
Marka Botswana ma Soomaalida ugu horreysaa ku jirtay mise weli dad baa kaaga
Baa iga horreeyay 91kii qaaraa soo galay xitaa.
Oo waddankan joogay?
Oo waddankan Botswana joogay Botswana. Qaar baa laga qaaday, qaar baa maaragtay xitaa si kale xerada qaxootiga, xerada weligeeda fureed oo Zimbabweana u fureed xitaa xilli hore.
Oo qaxootiga, Duki.
xerada qaxootiga Angola jirta xitaa oo dad waaweyn oo odayaal ku dhasha hadda joogaan. Dad hore xerada waa hore fureed, xerada Botswana ku taal, xero weyn.
Marka Soomaalida markay soo jabeen, marka dee waxay noqdeen ayagana qayb bay ka noqdeen dadka qaxootiga
Qayb ka noqdeen, haa, adiga way ku jiraan. Nationka labaad ay ahaayeen, nationka koowaad Namibian ahayn xilliga aniga imid 99.
Oo Namibian waxay ahaayeen ayagana qaxooti bay ahaayeen.
Namibian Qaxootiga u badan ilaa 5000 joogtay. Laakiin dadka hadda ugu badnaa berigaas ayay ka ahaayeen, waxaa second ah Soomaalida. Yaa oo adigu Soomaalida ka mid ah dadka waagii dambe.
Intii aad ku sugnayd wadamada Southernka ah, hadday noqoto South Africa, hadday noqoto Botswanadan, waxyaabihii kula yaabka badnaa muxuu ahaa?
Waxyaabaha igu yaabka badneed waxay ahayd anoo jooga South Africa ayaa waxaan arkay masaajid naag ee ka noqotay, maxaa la dhihi jiray, khudbo ka aqrinayso. Yaa noogu yaab kale 1995 inay ahayd oo malaynaya. Dhalinyaro badan oo ogna way jirtaan hadda inay dhegeysanayaan oo laga yaabo hadda dibadaha u dhoofay, qaar aan isla socona, qaar ogaayeen. Taas ay uga yaabka badneed.
1994kii?
1994.
Soomaali bay
Maya, naagta waxay ahayd naag oo Maleeshiyaan ahayd oo dibadda ka timid oo iska soft Muslim iska ahayd. Adigu kadibna qolooyinkan Africa Muslim Agency la dhahaa ayaa diiday oo muslimka maaragtay hay-adaha hay-adda muslimka ugu weyneed ayaa markiiba ka qaatay oo dib dambe umay dhicin, laakiin taas ay igula yaabka badneed.
Waxyaabihii kula yaabka Aad iyo aad baa umahadsantahay, Abukate.
Waxay igula yaabka badnaa, haa. Waa mahadsantahay, adaa mudan.
Waxaan la kulannay, weli waxaan ku sugannahay magaalada Francistown oo ka mid ah magaalooyinka Soomaalida ay ku badan yihiin ee waddankan Botswana. Waxaa garabkeena fadhiyo adeer Maxamed oo ku magac dheer Hagaaye, oo wadamadan koonfurta sida Koonfur Afrika iyo waddankan Botswanaba ku sugan ku dhawaad 30 sano.
Dhowr iyo labaatan 29 sano.
29.
Adeer Maxamed, horta kusoo dhawow.
Waa dhowaha adeer, waana ku salaamaya adiga iyo warbaahintaada. Aadaan ku salaamaya, waana ku faraxsanahay ina maanta ana soo booqato oo aad iga qaado maanta waxaan soo maray Africa arrinta ka jirta aad wax iga weydiiso. Aadaan ugu faraxsanahay, adeer.
Si fiican. Markii hore waxaad ka imaatay Soomaaliyaad ka imaatay, Soomaaliya?
Soomaaliya, Muqdishoan ka imaadan.
Muqdisho, haa. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, sanadkee ahayd sanadkii ugu horreysay oo aad soo gashay waddamadan koonfurta, laga bilaabo Koonfur Afrika?
Sanadkii ugu horreysay 1996 aan soo galay South Africa. Markaan Soomaaliya ka soo baxay, Ethiopian soo maray, Ethiopia Kenya soo maray, Kenya Tanzania, Tanzania Zambia, Zambia Mozambique, Mozambique Swaziland, South African ka soo galay. South Africa marka waxaan joogay 1996, 97 ilaa 98.
Ilaa 98.
Ha, South African joogay. 1998 markii la joogay oo waktigaas South Africa sida hadda tahamaysan ahayn, dadka badanaa lama dili jirin. Waktigii xukunkii cusbaay oo Mandela oo jiray aheeday. Marka South Africa waxaan soo galay 1996 bishii saddexaadaan soo galay. Migrationkaa sharci laga qaadan jiray, migrationkaa tegey, waa iska dhiibay sharcigaan, hawshaas ka qaatay, waana la soo dhaweeyey. Markaa dadka waa la soo dhaweey jiray. Soomaalida joogtana waktigaas aad bay u yareed, dhowr kunay ahayd. Adigu 10,000, waxaan aan 10,000 dhamayna ahayd oo ka yar. Meesha lagu soo degi jiro kow la imaan jiray Johannesburg ay aheeday. Johannesburg marka waxaa ku yilay dhowr guri, dhowrkaas guri oo kale ahay guri 116 la yirahdo ku yaal Mayfair meesha la yiraahdo, guri kaleeto oo la yiraahdo guriga doonta la yiraahdo townka ku yiilay, iyo guri kaleeto isna dhankaas Mayfair gadaal meel ah ku yiilay. Saddexdaas guryaha ka jirtay saan hadda aan xusuusto. Dadka Soomaalida marka waktigii ay dagaaladii sokay ay cusbaayeen ahayd oo lasoo dhaafay, marka qof walba markii uu yimaado uu yiraahdo ree hebel baan ahay, war guriga ree hebel hala geeyaa la dhihi jira. Laakiin markii ay ummaddu ay muddo joogto, 2 sano iyo 3 sano la joogay, dadkii dad Soomaalida is afyaqaano oo walaalahay ahaayeen oo isku dhiig oo isku dhimir oo qof walba qofku markaas raaci karo ama ula shaqaysan karo oo ula shaqaysanayo wixii ka dambeeyey ilaa 1996. Anagu waxaan shaqada ka bilaabay magaalo la yiraahdo Biya la yiraahdo, magaaladaas Kleberg meel la yiraahdo. Waxaan wareejin jirnay jibsi bahalka la yiraahdo jibsigan bacyaasha ku jiro iyo canjeeladaha.
Humble background bay ka soo bilaabay.
Haa, canjeeladahaasaa wareejin jirnay. 3 for 10 rand aan dhihi jirnay canjeeladaha. 1 rand 1 rand jibsigaa la dhihi jiray waqtigaas. Dadka marka nolosha waxaa laga soo bilaabay waxa u karo dacasaa laga bilaabay iyo jibsigaasa shaqada laga bilaabay.
Gaday, sax. Waxaa usoo markan aa usoo wareegtay Botswana oo ilaa hadda iminkaa ku sugan tahay.
Botswana.
Botswana sanadkii usoo wareegtay?
1999.
1999.
Bishii saddexaad, March 3 March aan imid waddanka. Dadka marka majority-ga oo badan waxay yimideen 98, 99, 2000, 2001. Ha.
Okay, marka muddo dheer baa hadda iminka Botswana ku sugan tihiin. Soomaalida hadda halkan degan ee Botswana degan qiyaas ahaan waa imisa?
370 iyo xoogaa ay ahaayeen.
Way dhan yihiin.
Anaga marka igu dambeysay adigu 2 sano ka hor aan guddoomiyaan u ahay Soomaalida. Ninka guddoomiyaha dowladda iyo UN-ka u qaabilsanaan ahay.
Soomaalida.
Waqtigaas diiwaangelintii igu dambeysay 376 ay ahaayeen.
Iyo ahaayeen.
Ha, kadib dadaa dhintay, Dadaa dhashay.
Waana 2 sano.
Adigu hadda telekoobka ma hayo, laakiin 400 waxaan ka badnayn waay.
Ka badnayn.
Ha, ilaa 300 iyo something u dhexeeya. Ha.
Waddankan ma yahay waddan u furfuran bulshada Soomaaliyeed oo macnaha dee waddan soo dhaweyn ah ma yahay? Bal inooga waran siduu u yahay, macnaha sidee u arkaan Soomaalida ama sidee u perceive gareeyaan?
Horta waddankan haddaa tiraahdo qof Soomaaliya tuuga, kaa aqbali maayaan, kaa yeeli maayaan, because waxa waayaan 26 sanaan joognaa, hal qof oo teennaa Ilaahay aa loogu xamdi naqaa oo xabsi ku jira ma jiro. Qof gangsterana ma lihin.
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali amba nin gabarka hoodaa kufsaday ma leh. Waxay u necban yihiin waddankan oo laba dembi u necban yihiin, robberyga iyo kufsiga. Labada wadan, labada arrimood ugu necban yihiin waay.
Ugu neceb yihiin waay.
Labadaasna Soomaalidu ma gasho. Waqtigan inta nimidnay dad xoola haysta ma ahayn, dad xoogaa iska garab rartahan haynin. Ninka noogu roonayna 1000 shilin haystay laga yaabay, $1000 haystay. Inta markii la yimid marka businesskii kaamka adigu ilaa hal sanaan joognay, 2 sano, 99, 98, 2000 ilaa 2000, 2001kii, 2000kaa shaqada la bilaabay. Marka waqtigaas waxaan bilaabnay wax hawker la yidhaahdo. Dowladdaa loo tegi jiray, warqadaa laga qoran jiray, hawkerkaas banaankaad ku daadsanaysaa, dacaska iyo boorsooyinka iyo waxaasaa la gadi jiray. Garabkana qaar ragaa ku wareeji jiray Oo xaafadaha ku wareeji jiray oo garagiisa garagiisa aa la yidhahdaa, waxbaan gadayaa. Alaabaan sideeya, alaab gadanahoo kale waay aa la dhihi jiray.
Aad iyo
Marka dadku marka tiraahistaas dhaqan fiican bay leeyihiin oo dadkan waa dad aad u dhaqan wanaagsan waay.
Botswaniska.
Botswaneska. Oo markii aad qaab aad ka eegto muslimnimada xigta, haddaanad ka eegin oo bini'aadanimada aad ka eegto, Soomaalida dhaqankeeday leeyihiin. Maamo waa yeela musaadhi muquulu aa la yidhaha maamada hadday duq tahay.
Maxaa la yidhaha?
Musaadhi muquulu.
Macnaha?
Ninkuna hadduu duq yahay, shayb yahay, muuna muquulu waa la yidhaha. Muuna iyo musaadhiyaa la kala yidhaha.
Musaadhi, sax.
Haa.
Gartay.
Musaadhi muquuludaas hadaa guriga ugu timaado oo xaafadda baadiyaha iyo duurka iyadoo degtaan u timaado, alaabaan gadaa tiraahdo, soo fadhiisa. Markay tira alaabta fiirisa, waa adoo daalan. Markay ku aragto waxay leedahay, wataa tii ay ku leedahay, shaah ma rabtaa oo shaah ma kuu shubaa, ma kuu kariyaa, amba cunto ma kuu sameeyaa?
Soo dhaweyntii Soomaalida camal.
Soo dhaweyntii Soomaalida kale leeyihiin. Haa, haddaa tiraahid shaahay kuu karinaysaa, ma caddaysaa rabtaa ay ku leedahay, mase rinjiyaad rabtaa ay ku leedahay, oo shaahi bigaaska ahay. Waa marka dhaqankaas, horta dhaqankaas dhaqan Soomaali, soo dhaweynta Soomaalida kala mid yihiin.
Kala mid yihiin.
Haddaad gurigooda meesha ku bariisana, meel seexatay kuu banaynaan waa ku siinaya. Dad aad u wanaagsan waay. Midda kale, waddankaanu waxaad leedahay markaad dib usii fiiriso say wax iskula cunaan amba wax isku siiyaan, gaaladu wax isma siiso. Ayagu waxay wadamada kale uga wanaagsan yihiin, maanta haddaad ayagoo meel shir ku qaba aad u timaado, amba se qof uga dhintay, amba se noocaas adoo socda, markaa meesha soo mara aragto, kaalayay kuleeyihiin, meeshaa cunta ka jirta, kaale cuntada wax ka cunsaan way ku dhahaan.
Maxay qabataa Soomaalida halkan? Ma ganacsiyaad ku jirtaan? Ma jirtaa dad Soomaali oo dowladda ka shaqeeya, oo hadday noqoto carruurtiinii halkan ku dhasheen oo halkan wax barteen? Maxay qabataa Soomaalida? Dhaqaalaha ugu badan ee waddankan ay ka sameyso waa maxay?
Dhaqaalaha waddankan ka sameeya waa businesska waaye. Businesska waxaan ku tiirsannahay, waddanku horta bad ma leh oo wax uma soo degaan. Waxaan ku tiirsannahay hadda dadkeena si u badan yihiin aan ku tiirsannahay baabuurtaas meesha taalla aa la gadaa oo second handka ah. Ninkaan waxba haysan wax dalaal la yidhaaho oo hadee lakugu rahay dalaalaho, dadka kii gaari gadaana waa Kenya, ninkii baabuur rabana waa iyuu ku heno, haddana wax ka helaa si Soomaalida wax iskuna cuni jirta, gees garaac wixii la dhihi jira oo kaleeto.
Si fiican, aad iyo
Baabuurtaasaa la gees garaaca.
Marka Soomaalida ganacsiga hadda ugu badan halkan ay ku hayso waxaa weeyaan Baabuurta ay gadaan.
Baabuurtaas waay. Shantaas garaashoo meesha ku taalla waay, ha.
Waa shan garasho Soomaali ay leedahay.
Shan garaashoo Soomaaliya leedahay waay. Xoolaha yaalana ayagaa iskale.
Ayagaa iskale.
Ha, marka arrinta xoogaa caqabada nagu ah oo busineskeena dhibka ku ah oo hadda maanta aan dhihi karo waddankan xoogaa dhib ugu yahay, sharci la'aanta waay. Sharci waa leenahay, warqad status ahaan leeyahay anigu 2001 kiyaa laysiiyey, mana dhacdo. Waddanka meeshaan rabaan ka tegi karaa, ciddaan rabaa la macaamili karaa, qofkaan rabaa wax ka gadan karaa, isbitaalkaan rabaa tegi karaa, iskuulku lacag laan waaye.
Oo caafimaadku waa free.
Caafimaadku free waay.
Waxbarashadu waa
Waxbarashaduna ilaa dugsi sare waa free waay. Laakiin dadkeenaas 26-ka sano, 27-ka, 28-ka sano joogay, wax sharciya oo baasaboora oon meel ku aadi karna male. Ani aabbahay hooyadii anoo inta joogay dhinteen, Allah u naxariistee.
Wadankeena kama bixi kartid oo
Wadankeena kama bixi karo. Hooyadii muddo dheer ay jireen, sanadkii lasoo dhaafay soonkan kiisi kale ay dhimatay. Ay ku dhimatay meel Halgan la yidhahdo oo Beledweyne iyo Bilburt u dhexaysa.
Marka waxaa Ilaahay baa og.
Xanuunka iyo gaari Ilaahay baa ogay. Aabahayna asoo iyuu jiraday oo ku dhintay asna meeshaas.
Sax. Marka waxaa dhihi karaa caqabada ugu weyn ee bulshada Soomaaliyeed ee waddanka Botswana ku sugan ay wajahayaan waxaa waay sharci la'aanta.
Sharci la'aantaas le waay. Ha, sharci ma bixiyaan waddankan, waa Kuwait, Kuwaitka Afrika waay.
Kuwait Afrika.
Ha, Afrikan sharci bixi, Kuwait aan sharci bixin maqli jirtay.
Aad iyo aad.
Ha, Kuwaitka Afrika waay marka. Ha.
Okay, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa.
Ha.
Waddankan waxaa la yidhahdaa wuxuu ka mid yahay waddamada ugu nabadgelyasan qaaradda Afrika. Bal waxay nooga warantaa nabadgelyadiisa waddankan, haddii oo hadday noqoto wax tuuga ah ama wax oo qof wax dilay amaba qof wax dhacay amaba qof rapist ah oo wax kufsaday, bal habkay ula dhaqmaan iyo keesaskii kula yaabka badnaa ee aad ka maqasho dhinaca nabadgelyada aad ka maqasho, iyo hadday noqoto bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha wanaagsan ay ka baran karaan ee dhinaca nabadgelyada markay noqoto waddankan, bal inooga warran.
Horta waddankan dadkeedu aad ay u akhlaaq badan yihiin.
Si fiican.
Waxa ilmahoodu markay adoo jidka maraa qof weyn ku arkaan, gacanta isku garaacaan, dumeel ay ku leeyihiin. Waa ku salaamaya. Haddaan ano haddan oday weyn oo ciro lahaanahay, haddaa xoogaa aan xanuunsanoo isbitaal aan tago oo meesha aan soo galo, amba gabar uur loo socoto, amba noocaas qofkii ah, faylka waa loo baneeya, horey soo galaa la yidhaha, meel loo baneeyaa jirta ay soo maraan. Xaggaas way ku wanaagsan yihiin ixtiraamka dadka la ixtiraamayo. Laakiin qofku markuu qof dembi uu gala yahay, isxaan uma falaan, been ma sheegaan. Dadka waddankan jooga beentaa xaaraanka ah. Qof weyn oo been sheegaysa hadday arkaan waa la yaabaya. Maamada hadduu wiilkeeda uu qof dilo, Amba adooga wiilkii uu dhalay oo qof dilo, wiilkaygaa dilo leeyahay, asaa booliiska taga. Qofka ugu horreeya ku markhaati fura asiga waa.
Gartay.
26, 26-kan sano oo waddankan joogay, weligay qof iska dhimatay oo la aasaho waa funeral laleeyahay waa arkay, laakiin cimrigay qof meel taalla oo qof aad dilay laleeyahay ma arkin anugu.
20 iyo 6 sanaa
6 sanaana joogaa waddankan. Gobolana tigirno waa yaryahay meeshaan oo waddankan ku yaalla. Lubaasiyaan tegey, Kasaaniyaan tegey, Maaunaan tegey, Qaabaroonaan tegey, meelaan tegino ma jirto.
Marka waxay ka turjumaysaa nabadgelyada taalla.
Nabadgelyada waddanka. Gaarigaaga saad usoo wadato, jidkaad dhex dhigan, hurda markay ku qabato jidkaad dhinac uga bixi, waa dhex seexanaysaa. Qof kuu imaanaysa oo qof ku caawinaysa maahane, qof ku dulminaysa oo kuu imaan kartaa waa dhif iyo naadir waa.
Dhif iyo naadir.
Tuug horta dad nool lagama waayo. Oo marmar nin jeeb wax ka siibto qofeed in la arko waa laga yaabaa, amba ciyaal robbery midi wato meel laabiya istaagay, gabar iyo ama wiil telefoon ka qaatay. Ayagana haddii la qabto 7 sano, 6 sana la xukuma.
Oo attemptedki ay isku dayeen keliya.
Ha, waxa iila yaab badnaa aniga waddankan kiis la xukumay kii iigu darnay. Nimaa wuxuu soo xaday neef eriya. Wuu biriyey. Markuu biriyey hilibkii uu dubay. Hilibkii markuu dubay oo baraay ka dhigay uu cunayay, waxa la weydiiyey, lagu soo qabtay ninkii oo hilibka dubayay iyo kuwo kale oo la joogay. Kuwa kale way la cuneen. 7 sanaa lagu xukumay ninkii oo xabsiya. Kuwii eriga oo la cunayo keenayna 5 5 sanaa lagu xukumay. Waxaa lagu yidhi, erga xageed ka keentay? Ma adaa lahay? Ma weydiiseen? Haa, anigaa lahaa. Weydi inuu lahay seed ku ogaateen? Ma gurigiisa uu joogaa layi? Seed ku cunteenaa layi? 5 sano ku mutay ninkii hilibka bes cunay, cunaduu cunay hilibka. Haa.
Marka maxaa loo nasbi karaa?
Marka Qaatil uma naxaan waddankan.
Waddankan qof marka haddii
Dembile qofku hadduu yahay loo cid u naxaysaa ma jirto.
Ma jirto.
Haa.
Marka haddii qof oo ari meel uu ka soo xaday oo uu karsaday oo uu cunay, haddiiba oo xadka intaa dheeg lagu fulinayo, Qof oo wax kufsaday iyo qof wax maxaa la yidhahdaa dilay, Ma malayn karaysid.
5 sano ama 7 sano. lix iyo toban sano waay kufsi. Kufsi hadduu nin yar yahay oo dhalinyaro ah, 15 sana u yar, shan iyo toban sano.
Dadka marka maba Maba ku fikiraan xataa.
Maba ku fikiraan. Qofku hadduu gabar kufsado amba ninku naagtiisa uu faraxumeeyo, wax ku alle ama lagu xiraa is yiraahdo, waxa ugu badan, cudurka ugu badan ay qabaan dadkan waa isdeldelaan.
Waxaa
Hadduu gabartiisa uu xaaska uu qabo iyo asiga wax dhex maraan oo gabadh amba uu wax ku sameeyo amba uu dilo, bas waxay u yimaadaan, asna waa isdeldela, waa isdilaya.
Maxaa marka uu muxuu isu dilayaa? Wuxuu ogyahay caqaabta iyo Caqaabta ka dambeysa.
arrinta ka dambaysa ogyahay.
Dhalinyarta Soomaaliyeed ee hadda soo kacaysa oo dhan, tala iyo tusaaleyn oo aad noogu soo koobi lahayd barnaamijka.
Horta waxaan idugula tali lahay, waa mahadsan tahay, waa su-aal aad u fiican waay, waanad ku mahadsan tahay. Aniga horta waddankan dadkeena Botswanaha Botswana yimiday, Soomaaliya gees ka gees waa ka imaadnay, cid aan ku jirno ma jirin, dadka inta isku aragnay. Ha yeeshee waa isku soo helownaa, aad baan isku jecelnaa. Hadduu Kanada tegey waa noo yimaadaa, hadduu u socdo waddankii haatee, hadduu Maraykan tegey waa noo yimaadaa, Yurub hadduu aaday waa noo yimaadaa. Taasna waxaa ugu daliila waa isku duubannahay, walaaltinima isugu duubannahay. Inkastoo guddi fiican aanan lahayn oo guddoomiyey dowladda ku xiran aanan lahayn, haddana waan is ognahay xagga qalqaalada iyo taakulaynta iyo hadee lakuuran wax aruursiga iyo walaaltinimada, taasaan ku fiicannahay. Waxaan idugula tali lahay marka, maadaama aad jiilkii soo koraya Soomaaliyeed aad tihiin, Soomaaliya dadka jooga, dadka wax ku dheelaa, dadka aniga jimaadkayga waaye, dadka igu facay, dadka iga weyn waay, oo ilmaha u meersha qabiilka oo ree hebel. Waxaan idugula talinayaa dadka intii codkayga maqlaysa dee intaan maqalba oo dadka dhallinyarada jiilka dambe ah, odayaashii hore meeshay Soomaaliya ku fureen inay ka raraan, ay nabadgelyo u raraan, walaaltinimo, qofka walaalkiis inuu yahay. Waxaan aad uga xumaaday intaan inta joogay, aad aan uga xumaaday wiilal Soomaaliyeed oo isyaqaano walaalo ah, hadduu dhaawacmo cidu daaweynin, oo hadduu dhinto ilmihiisa cidu aysan dar yeelayn, waxaad ku shaqaysanaa niman waxba ina ka soo gelayn oo geed fadhi u ah. Ree hebel haddaan nahay, ree hebel aan dulmiyo ku wadaa. Marka dhalinta Soomaaliyeed waxaan kala talina arrintaas inay ka waantoobaan, isgarabsadaan. Dad ba waxbartay hadda u badan yihiin, dadkii aswa ay usoo halgamay ama waqooyi ka soo halgamay ama meel kasta ka soo halgamay ama Jabuuti ka soo halgamay, dad aqoon leh ma ahayn, laakiin waxay ahayn dad quality leh. Soomaalidu so aniga South Africa markii Soomaalida nooga soo horreysay, dad magac leh oo la yaqaano laga baqay ahaa jireen. Marka waxaan kula talina ummadda Soomaaliyeed inay soo celiyaan qabkii Soomaaliya lahayd oo aad soo celisaan. Waxa kaloo idugula talina, taas waa ta talada oo arrinta oo qabyaaladda. Ta kale waxaan idugula talinaya, dadkanu aaday u dhammaadeen oo Soomaaliya haddaana kuwaan hadda joogaa dhammeena iyo dagaal ogaashii ahaa, aad bay dadka Soomaaliyeed u dhammaadeen. Waxa waayan gabdhaha Soomaaliyed, wiilasha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay Ay guurka raqiisiyaan si wanaagsan, ina ay dhaqmaan. Waxa waa qoys kasta duruuf waa ku imaanaysaa, oo haddii Alla kuu roon yahay, dad nool daruuf lagama waayo, qoys dhaqan daruuf lagama waayo. Labada walaalaha isdirira, walaala caytamana caana wadaagaanaa la yiri. Marka waxa waayaan dhaqanka in la adkeeyo, guurka la badiyo, haddii Alla kuu roon, walaaltinimada Soomaaliyeedna ta qabiilka laga xigsado. Taasaan kula talina ummadda Soomaaliyeed iyo dadka iga yaryar.
Si fiican.
Ha.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, adeer.
Waa mahadsantahay wiilkayga, adigana khayr Allah ku
Hay adeer, aad baa mahadsantahay. Okay saaxiibayaal, maanta barnaamijkeena intaan kusoo koobaynaa. Fadlan muuqaalkan hadduu soo gaaro, like sar, asxaabtaada la wadaag, qaybta comment waxaa noogu reebtaa intii views uu marayay muuqaalkan iyo daqiiqadii uu marayay. Inta ka horeysa waxaan ku leeyahay mac salaama.
Raacday nabige rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone, ku salliya rasuulka.